Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa istuudiyaha koowaad ee shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey xaalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka, ee shirkii lagu kala tegay ee magaalada Muqdisho ka socday beryihii lasoo dhaafay iyo qodobadii ugu xiisaha badnaa ee laysku qabtay, oo arrinta ammaanka sidaad wararkan hor ku daawateen ay ugu horeyso. Rooble oo runta loo sheegay ayaan eegi doonaa, kadib markii uu ku dulcalacalay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo xitaa qaarkood uu ku yidhi heeb ahaan ayaan isxignaa ee waa inaan talada dalka la wareegnaa, hase ahaatee ay ka biya diideen. Waxaanu eegi doonaa xaalka sida uu yahay iyo ragga sheegtay midowda murashaxiinta oo iyaguna xilligan kulan gaara uga socdo gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ay shaaca ka qaadeen inay markaasi ka soo horjeedaan burburka ku yimid shirkii ka socday baryahan magaalada Muqdisho. Xaalka sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbi doonaa muxuu ku jirayaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed mar haddii shakhsiyaad tir ahaan marka laysku geeyo xitaa 100 qof aan dhammeen oo siyaasiyiin sheegta, hase atee gobolkooda hore u dhacay, ay iyagu markaa rabaan inay Soomaaliya iska ahaata sida tan oo aanay ummadda Soomaaliyeed helin horumar intaan ka ballaaran, ummadda Soomaaliyeed aysan helin qaran ay kula tartami karaan dalalka caalamka. Waa warbixin aan eegi doonno, iyadoona sidoo kale barnaamijkeenan gaarka uu marti ku yahay ee muwaadin Soomaaliyeed oo qurbajoog ah, islamarkaana xaaladaha dhabta ee waddanka xog ogaal u ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku falaqeyn doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaan udu leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina ku soo cabiri kartaan. Arrinta ugu yaabka leh oo ay ku qosleen dadka intiisa badan waxay tahay Maxamed Xuseen Rooble oo isku dayay qaab afgembi kale inuu markaasi sameeyo, kadib markii inta gaar ula baxay hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabelle iyo duqa magaalada Muqdisho oo u soo bandhigay in markaasi ay ku taageeraan go-aankiisa, isagoo xitaa calaacalkiisa iyo doodiisa ay ka mid noqotay sida la xogogaal aanu ka soo xiganay: "Isku heb ayaanu nahay, xitaa waxaan diyaar u ahay talada dalka inaan si buuxda ula wareegno, taliyaasha ciidankuna go-aankan ayaanu ka dhaadhicinaynaa." Bal ninkani ma noqon karaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed mar haddii aragtidiisa ay intaa ku kooban tahay oo xitaa uusan aaminsaneen qadiyadda Soomaalinimo iyo sidoo kale qaran Soomaaliyeed in marka uu dhiso, hase ahaatee marka fikirkiisa iyo aragtidiisa iyo garaadkiisaba kusoo urureen qaab qabyaaladaysan in wax ku raadiyo? Waa qodobkayaga ee dooda. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Waxaanu gudagalaynaa tafaasiisha amuurtii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno doodaha yaabka leh ee ka hor inta uusan soo fashilmin shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee laisdhaafsaday, waxaa ka mid ahayd in Maxamed Xuseen Rooble uu aada ugu dulcalcalay saddexda siyaasi ee kale ah hogaamiyaha Galmudug, hogaamiyaha Hirshabeelle iyo sidoo kale hogaamiyaha ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu markaa usoo jeediyey qodobba: "Isku heb ayaanu nahay, sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaan talada dalka la wareegno oo aanay mar damba ee dhexdeena siyaasaddu ka fashilmin." Waxa uu sidoo kale ku dulcalcalay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Balse nasiib wanaag, afarta siyaasi ee kale Laftagareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Filish ayaa si wada jir ah go-aanka Rooble meel ugu soo wada jeestay, iyagoo u sheegay xataa haddii siyaasadda uusan fahamsaneen ama uu ku cusub yahay in iyagu aanay isagoo kale ahayn oo ay faham badan qabaan. Sidaa daraaddeed waxay ugu caqli celiyeen ra'yiga ka guuxayo ee garaadyarada ka keentay Roble in marka uu meel la fadhiisto oo iska daayo, maadaama shirkan uu yahay mid Soomaalidu idil indhaha ay ku hayso. Waxaa kaloo ay u sheegeen go-aanada halkan ka soo baxaya inaysan reere iyo qolo gaar ah quseynin, balse Soomaalida idil markaa uu saameynayo go-aanka halka ka soo baxo. Sidaa daraaddeed waxay ka dareemeen Maxamed Xuseen Roble inuusan diyaar u ahayn shaksi samata bixin kara dalka, doorashooyinkana lagu aaminay marka aanay ka soo bixi karin. Madaxweynaha qarankan, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa horay u sheegay Maxamed Xuseen Roble inuu yahay hoggaan jilcsan oo aan markaasi howlaha doorashooyinka ka soo dhalaali karin, taasi oo iminka caddeynteedu ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan. Si weliba magaalada Muqdisho imanka waxaa dhankooda shir ugu socdaa kooxda furaha fidnada loogu magac daray ee aan markaas bulshada ka xishoonin, wixii afkooda soo qabtana ee iskaga hadaaqa, hadalladoodana oo ay u badan yihiin "Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waynu dilaynaa, waynu la dagaalaynaa."
Filadaha ka soo baxay waxyaabo kale oo xigmad yari ah markaad eegto, waxaa aada loo qaraya kooxdaasi xikmaddii iyo caqligii inuu ka dhammaaday. Sidaa darteed aanay jirin wax loogu laabto, xitaa iska daa xil madaxweyne ama wax la mid eh, guddoomiye tuule aan lagu aamini karin kooxdaas. Geesta kale, markaynu kasoo tagno, saaxiibada beesha caalamka ayaa dhankooda waxay weli cadaadis saarayaan madaxda aan ka hadlayno iyo ra-iisul wasaaraha fishalan Maxamed Xuseen Roble, sida lagu eedeynayo shirkan isaga inuu fashilma ka dambeeyey. Ragga shisheeyuhu intooda badan waxay muujinayaan in doorashooyinka ay sii socdaan, walow qaar ka mid ah reer galbeedka ay iyagu dano kale ka dhex raadinayaan Soomaalida dhexdeed iyo khilaafka ee ka dhex oogan. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed sidee buu noqon karaa? Maxaase looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed? Ee aqoon-yahan Soomaaliyeed oo qurba jooga waaye joogna ah ayaan ku soo dhaweynaya walaalkay. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa adigoo magacaada ku bilaabaya, bulshada isbaraya, shabakadda wararka Shacabka TV.
Waa mahadsan tahay yarkay. Magacaygu waa Ibraahim Nuur, waa qurba joog Soomaaliyeed. Taas kadib waxaan rabaa inaan 114 kugu salaamo ummadda Soomaaliyeed halka iga dhegaysiisana. Waxaan rabaa 114 inaan ku salaamo. Salaam dibadeed, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nimankii maanta ka qayb galay ee qaranka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed oo sigatay, nimankii maanta ku hagoogtay oo Lafta Gareen iyo Qooroqoor oy kow ka yihiin Cali Guudlaawe, inaan u mahad celiyo. Inta uga mahad celiyo, waxaan leeyahay waxaa idin xusi doona taariikhda, waxaa idin xusi doona taariikhda.
Si fiican.
Taariikhda idin xusi doona. Aad iyo aadaad ku mahadsan tihiin, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna gaashaanad u noqoteen qarannimadii aad maanta difaacdeen. Waxaan leenahay halkaas ka sii haya, waan idinkugu duceynaynaa. Dembigiina dib magaaladkiina Allah ku dhaafo. Saas qoladaasaan leeyahay. Madaxweynaha dalka waxaan leeyahay, madaxweynow, raajacaad haysataa marka, ummadda Soomaaliyeed waad haysataa, raajici waad haysataa marka. Waxaan ka codsanaynaa inuu tillaabadaada ka codsanaynaa madaxweynaha waa codsi. Waxaan ka codsanaynaa marka raajica waa haysataa inuu tillaabada.
Waa gartay, waa yahay. Si fiican.
Ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee bidix iyo midig meel wax u wada la oo kiis iskawaalka u muuqto, waxaan leenahay haddii wax yar kugu dambeeyo oo caqliya sumcadaada waad ku qayishay, iscasil baan leenahay. Haddaad wax garato, waxba haddaad garato, iscasil baan leenahay ummadda Soomaaliyeed haddaan.
Waa yahay. Waxaan kaloo rabaa, Ibraahim Nuur, su-aal kale inaan ku weydiiyo. Maxamed Xuseen Rooble qaladaadka ka dhacaya ee dastuuriga ah waxaa ka mid ah inuu ku doodayo amniga dalka la igu wareejiyo, taliyaasha ciidankan ha iga amar qaateen, si dabadeed uu xilalka ka qaado taliyaasha ciidamada, sidoo kalena kuwo cusub u magacaabo, deetana xilka uga qaado guddoomiyaha gobolka. Maxkamadda ciidanka xitaa waxaan xogta ku helaynaa inuu rabo inuu kala diro oo tallaabo walba uu ka qaado ciidamada amniga iyo saraakiishooda, oo la ogyahay dhismahooda iyo dadaalka lagu bixiyey mid aan la soo koobi karan inuu yahay. Marka arrintani ma ganacsi bay noqotaa is dhihi karnaa? Siyaasadda lan way ka gudubtay. Haye.
Waxaan la yaabnay oo ummaddu la yaaban tahay, khaasatan aniga waxaan isleeyahay ninku ama aqoontiisa inta laga tahay.
Haye.
Qofta haddee nimaa nin asferay baa la yidhi, markaasaa la kala celi waayey. Marka la kala celi waaye la isku dayay, ninaa laga celi waaye, wiilkii waa la celi waaye, waa laga qostay. Kii la celi waaye la yidhi waa kaasaa ninkii waxaad ka keeni karta ka keen. Markaasuu asagii la garaacay, markaasaa la ninka maxaa isaga celi, markaasuu maxaa iska celaa, tabaraabay hayse.
Haye haye.
Adi waa ku celi weynay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu maxaa iska ceshaa, tabaraabay hayse, dee shalay lagu celi waaye. Hadda ninku waxaan leeyahay aniga say ila tahan ka hadlaa, aqoontiisaba inta la waxaa isaga qaldan. Dastuurka waxa uu sii hayo amniga qaranka Soomaaliyeed, waxuu dastuurka sii hayaa taliyaha ciidamada guud ee qaranka.
Waa gartay, haye.
Asaga marka dastuurka waxuu sii haya ma yaqaane, waxaa indhaha ka qabtay qola fashilantay oo ayaga dhan.
Haye haye. Haye.
Waxa weeye waxaan leeyahay hal sumcad waxay u dambaysaa Shariif Sheekh Axmed. Waa isnaqaanaa, way yaqaanaa anagu. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan leeyahay, Sheekh Shariif waxaan inta ku leeyahay, war qoladan ka dhaqaaq, geel candhaysan baad dhex taagan tahay. Hadda kahor ninbaa wuxuu yidhi biyo yaro oo doofaar dhex rugo, wuxuu biyahaas nadiif ku noqonaya.
Hadda ula mana jeedin raggaas doofaar ku tilmaamo.
Waa gartay.
Waa mahmahayo dhinacaan ka wadaa.
Si fiican.
Wuxuu qalad dhex taagan tahay, daan dhex qalad dhex taagan tahay, dadkii qalad dhex taagnay shalana u fashilmay oo shalay ku ceeboobay, maanta ma dhex taagnaa kartid. Aan leeyahay, waxaan leeyahay ka dhex bax qoladan xabad u mehersana, kaararkooda way ku qayileen, ka dhaqaaqan leenahay aan leenahay.
Waa gartay.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo warkayga maqal.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warkayga maqal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warka ummadda dhegayso, shacabka badbaadee. Tallaabtada mugga aad qaadi rabtay qaad, tallaabta qaad. Nimankan meesha jooga, saddexda safiiro oon ognahay, adna ogta, ummadda Soomaaliyeed inshoor ay haysa, saddexdaa safiir dalka ka saar. Maxamed, waxaan leenahay saddexdaa safiir dalka ka saar, haddaad dhimata aan ku cusub.
Waa gartay. Maraykanka iyo Britain, haye.
Ya, saddexdaa safiiro ugu edabka xun ugu akhlaaqa xun dalka ka saara. Waxaa kaloo leeyahay qofkau raba ha ahaadee, fadhigii shirkii leesugu yimiday, ninkii nimankan ajnabiga Soomaalidu amba ha isdisho, amba ha istuugto, amba ha isfiirto, dibay u heshi doontaa. Ninka ka soo daayey albaabkay ku xirreeyeen, ninkii ka soo daayey, dadka ku soo daayay, waxaan leenahay nacalad baha kugu dhacdo. Aniga waxaan leeyahay qofkii raba ha ahaado, walow ha ahaado kan amba ku kala ha aado ama kusii kala ha aado, ciddi ku soo daysa waxaan leeyahay naclad ha kugu dhacdo.
Waa gartay.
Dalkan ummadda iskale inay ka tashataa la rabaa. Aniga dalan jooga, ummadda ka tashata, qarankaa ka tashada, qarankaas wallaahi bilaahi talaa maanta haddii dalkan aan jooga xaba ka bilaabatay saddex, wallaahi asaan u dhimaa, waa u dagaalamaa, waan u dhimaa. Berkee waa nafta dalka, waa nafta qaranka, qaranka waa naftayna. Marka dadkii ku soo daaya ee kala tashaday waxaan leenahay balaayaha kugu dhacdo, kansarna ha ku dilo, kankarna ha ku dishaan leenahay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Madaxweynahana waxaan leenahay ka saar dalka, ka saar saddexdaa safiir ognahay, ka saar dalka.
Si fiican, waa yahay. Waxaan kaloo rabaa, Ibraahim Nuur, inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ah 5-tii sane lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gacan bir ayuu ku hayay shisheeyaha, talada dalka inay soo fargashtaan uu ka diidayay, laakiin ra-iisul wasaarihii howlihii ugu horreeyay oo ku yaacay markii madaxweyne isqabteen waxaa noqotay inuu shisheeyuhu yidhahdo warkaalaya bal wax noo sheega, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu soo fariisiiyo, isla markaana uu u muujiyo jiljaleec xoogan. Xitaa waxaa laga dareemayey shirkii toddobaadkan gudihiisa markii uu qeyb ka geliyey ragga shisheeyaha inuu aada u qanacsanaa, jiljaleec xoogan, yacni damiir ahaan xitaa wuxuu muujinayey inuusan waxba ahayn oo dadka ay wax ka sugayaan oo inay faraan wixii aayaha ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkaa caynkaa ah miyuu qalma ummadda Soomaaliyeed inuu sii hortaagnaado?
Ma astaahiliyo, mana u qalmo, mana astaahiliyo. Wuxuu u wacayna waxa waaye nin daad qaada xumbo cuskay. Wuxuu isleeyahay dad badan oo safiiro badan iyo dowlado badan oo waxaa jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan arki karin. Waxaa lagu haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dowladnimadii uu soo celiyey. Waxaa lagu haysta waa dowladnimadii uu soo celiyey asaga. Waxa uu soo celiyey sharafta ummadda Soomaaliya. Marka waxaa hayo laba gasho dad raba inay Soomaaliya dowlad oo nabadu ka dhacdo oy dowlad naqan oy daa'in xukumaan, iyo dad uyuka u nacamlay jiray oo dad ku fashilma masayrna waalayo. Dhibaatada dhacaysa kaliya hadda maanta waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi dowladow ka dhiga iyow dowlad ka dhigina hala qabto, dal iyo dibadda wax isku xirna waaye. Waxaa la diidaya marka inuu dowlad ka dhigo masayr waaye. Laakiin ninkaanu horta maba soo dhawaba, ra'iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay maba soo dhawaba. Subxaana Allah, waa ninaan adduunya dambe iyo aakhira dambe ka fiirihaynba oo asaga dhanba ku waashay Maxamed Cabdullaahi aan si yeelo. War Maxamed Cabdullaahi tiis wuxuu ku fadhaa tito, wuxuu ku fadhaa astaan qaran, wax ka bedeli karna waxaa ka jira ku kale in la doorto. Marka waxaan leenahay niyow dib isugu noqo, mana u qalantid ummadda Soomaaliyeed ka hor leh. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow nabadda ilaalisha.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeedow nabadda ilaalisha. Waxay ku ficleen horta inay maanta soo bannaan baxaan, laakiin haddii banaanbaxu waa siyaasadda uu ka mid yahay, intii loo ogolaado iyo intii qaldanta dadkaas hagaaya shaqa ku leh. Laakiin waxaan leeyahay ummadda nabadda ilaalisha, war nabad aan nolola. Nimankan dhammaantoor nin dalka cunug ka jooga ma jiro.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo ninkii shalay macbiista usoo xiray Uhuru Kenyatta isku dayay qaadkii labada sano dowladdu ay markaa Kenya cunaha qabatay inuu si fudud kusoo fasaxo, caqligaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Garaadka noocaas ah siyaasadda lan maba taalle.
Waa carruura lagu tilmaami karaa, carruur, garaad carruureed.
Haye.
Ilmaha dhigta fashti galaasaha, galaaska koobaad ilmaha dhigta, wixii isu quurna isu quuray.
Haye.
In inuu nin xaarkiisa fareeyo oo futadiisa kastuma geliyo oo shaar u xiro noocaas oo naqaano wuxuu yahay aan naqaano. Laa ilaaha illa Allah. Laakiin aniga kuma haye. Walaalkay aniga dhib kuma hayo, wuxuu dhib ku haya naagta u hoyayo. Kaas naagta ku hoyahay ayuu ku haya. Laakiin sumcadda annaga 7 faco hadda dhima waa daba socaysa. Ceebtaas 7 fac kasta waa
Haye, waa gartay.
7 fac waxaan qabo waaye aniga fikirkeen qaada wax ka badan kama hadli karo. Waxaan qabaa 7 fac ee hadda dhiman inaan ceebtaas soo aadsiyo.
Waa gartay. Ugu dambe maxaa ku maqaysaa?
Walaa xawla walaa quwwata illaa billah, walaa xawla walaa quwwata ilaahu dumarka Uhuru Kenyatta hay gelin, ilaahu aanan farayna tinta Uhuru Kenyatta. Allahumma najana, allahumma najana, ilaahu adaan kaa magan.
Waayahay.
Ilaahu adaan kaa magan. Laakiin dadkii ninkaas la dhasho ilma adeerta la ahay iyo waalidkiis iyo naagtiisa iyo ilmihiisa may fiirsanayaan, waxaas may fiirsanayaan.
Waa gartay. Maxaa ku maqaysaa ugu dambeyn?
Laa ilaaha illa Allah Muhammad wa meediyaana ku jirnaa waxaana leeyahay Hawiye, Hawiye waxa waaye Hawiye, yani Hawiye waa hadli la'nahay.
Haye.
Hawiyaan ahaan, Hawiyaan ahaan hiraba u dhashay.
Wuu ceebeeyey macnaha, sidaas ula jeedaa Maxamed Xuseen Tusbax Yare.
War 7 fac hadda dhiman nin Hawiye anigu Siyaad usi istaagka ugu malay maani waxaan qaban karno nin Hawiye, laakiin waxaan leeyahay nin hadda Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmedow, waxaan ku leeyahay ka fiirino kana dhaqaaq. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed nabadda ilaalisha.
Haye.
Yaan leedin gustigin niman Soomaaliya raba inay duushaan, dowlado raba Soomaaliya inay duushaan, lacag ay soo dhiibeen, iyo niman ilmahoodu dibadda geestay ee jaamacadu dhigayaan, lacagta ay qaybayaan ka foojignaada, mustaqbalkiina ka ilaashada oo dhagax uga saara, iyaga naftirkooda dhagax uga saara, wadooyinka xira dhagax uga saara.
Waa gartay, waa gartay.
Nin boosfiri, nin waa ninka la yidhaha Dani, waa nin aan naqaano wuxuu yahay, nin Boosaaso laga soo saara, dhagax looga soo Boosaaso.
Waa gacan ku dhiigle.
Adoo
Haye.
Axmed Madoobe oo 14 sano, 14 sano Dhoobley tigla aa soo roogsaaya, asuu soo roogsaa. Ummadda intuu dilayna maanta haddii la tirsho, hadday 3000 ka yaraadaan intuu gacantiisa ku dilay, cilmihiisa dileen, 3000 hadday ka yaraadaan sharta layga qadan.
Haye.
Marka waxaan isu dardaarmaynaa iscafis, waxaan isu dardaarmaynaa inay nabadda ilaashadaan dadkaas, inay ka foojignaadaan. Annaga Daaroodna ma naqan, Hawiyana ma naqan, waxaan naqaan dowlad laguna siiyo.
Waa gartay, waa yahay, waa yahay. Waxaan filayaa hadalkan aan kugu dhibneen ama haye.
Maya, waxaan kaaga mahad celinayaa sheekada aad maanta ila yeelatay iyo fadhigaad ila yeelatay.
Waraysiga si fiican.
Nimanka saraakiisha haya maanta badbaadsha qarankana waa u mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliya waa u mahad celinaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay raajac waa haysataa maanta, waad raajicisay, waan kunahay, waad haysataa raajac, waa inaad tallaab qaadaa. Madaxweyne waa inuu tallaab qaadaa, waa inuu ra'iisul wasaare soo magacaabaa.
Waxa si fiican, wax kaloo haray ma jiraan.
Waa inuu ra'iisul wasaare deg deg usoo magacaabaa. Maxamed Xuseen Roblana gurigiisa iyo ilmihiisa oo aadaa, ama xataa uhurihiisa ha u xiro, wuxuu xirayo Uhuru Kenyatta ha aado, wuxuu xirayo futada ha u xiro ama shaaribta ha u xiro asaga.
Waayahay. Aad baad umahadsan tahay, Ibraahim Nuur.
Aada umahadsantahay walaalkay, aada umahadsantahay.
Waayahay.
Insha Allahu.
Waayahay, aad u mahadsan yahay walaalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan gaarka ee qaybta falanqeyntan ku casuubnay, idinkuna daawadayaal wixii afkaartiina ayaad nagu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socday. Waa Shacabka TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku dhow taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto Inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.